Bulaacad ninka dabool ka qaada ayay usoo urtaa. War waa sidii hore iyo calool adeeg, waa Hilaac Solo idileh. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, aad baan idin jeclahay. Ramadan kariim. Eebbaweyne waxaynoo weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu bishan barakaysan ee Ramadaan ee gabagabada ah ee lagu jiro weliba ama la geli rabo 10kii dambe ee laiska xoreynaya cadaabta, inuu inaga dhiga Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala kuwa cadaabta ka horeeyo. Fadlan, hadday tahay saaxiib markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkan Hilaac Sool, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, isla markaana like-tana aad igu dhiirigeliso, gambaleelkana aad furto, sidii aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalka aan bartan soo gelino. Wixii ra'yi ah ee aad nala wadaagaysana in aad noogu reebto commentiga. Saad thumbnailka gadaasheeda ka muuqdaba aad ku aragtaan, waa afar qof oo caan ka ah barta bulshada, haba usii badnaadaan qaybta TikToka. Waa Kayse oo ah nin Dhulbahanta ah, iyo Naciimo Joker oo ah gabar Majeerteen ah, iyo Eglan Show oo ah gabar Dhulbahanta ah, iyo Daahir Calasow oo ah cid aan ku sheega aanan garanayn. Sababtaan afarta qof usoo qaatay oo aan rabo inaan midkiiba kelmad u idhaahdo, waxaa ku badatay social mediaha hadal hoyntooda ama isku jawaabistooda ama dad kaloo faallaynaya in ay soo dhigaan barta bulshada. Aan ku horeeyo Kayse. Kayse waa nin in adeerkay ah, hana u qaada Kaysow in aan ku maagayo ama hadalkan aan xumaan ku leeyahay. Kaysow, waxaan kasoo wada jeednaa dad la yidhaahdo Daraawiish ama Dhulbahante oo Siciid Harti ah. Runtii dadkaa Dhulbahante ama Siciid Harti waxa ay ku suntan yihiin calaamado fara badan, waxa aysan leeyihiin tilmaamo fara badan ay dheer yihiin Soomaalida kale ee dega dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waxaanu ku suntannahay Kaysow oona lagu tiriyaa inaanu nahay dad garta goyn yaqaanaa. Waxaan kaloo nahay oo aanu ku tilmaaman nahay inaanu nahay geesiyada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku tilmaaman nahay ama aanu leenahay taariikh maguurto ah oo cid baabi'in karta ama cid ka beesheegi karta aysan jirin, oo aysan lahayn Soomaalida kale ee geyga Soomaaliya dega. Waxaanu nahay qabiilka keliya ee maanta caalamka haddii lagu soo hadal qaado Soomaaliya ay markiiba soo carabaabayaan. Taa waxaa sii dheer, waxay awoowayaashay nooga dhinteen sumcad iyo sharaf. Waxaan kaloo Kayso ku suntan nahay astaan ah qofka dumarka ah, ama ha nala dhalato ama qofka cadowga nala ah hala dhalatee, inaanu madaxa saaranno oo agtayada ay sharaf ka yeelato. Waxaan kaloo ku suntan nahay qof dumar ah in aan agtayada lagu dhibaateyn, oo waxaanu aaminsannahay qaacide ah qofka dumarkaa gar iyo gardarraba kaagar leh. Kaysow ma ahayn, Kaysow ma ahayn maanta in aad qof dumar ah social media ka aflagaadayso ama aada xumaan ku sheegto, oo weliba in adeertaa ah, oo weliba in adeertaa ah. Waayo social media marka la joogo Daarood meel kuma kala haro. Anaa runta kuu sheegaya Kayse, social media marka la joogo Daarood meel kuma kala haro. Kaana ogolaan maayo anoo nin adeerkaa ah sumcaddii iyo sharaftii aanu lahayn in aad meel uga dhacdo. Waayo waxaan aad duubayso waa waxyaabo dhaxalgal ah ayay noqonayaan oo jiil adiga kaa dambeeyaa jiri doona.
Mana ogolaan doono jiilka adiga kaa dambeeya oo kale in laga helo qeybo adiga ku taabacsan ama dhaqanka aad sameynaysa maalmahan raaca. Taasina waxay ahayd galaf gaf aad gashay, waayo kuma tilmaamnin, kuma sumtanin in aan aflagaadeenno qof dumar ah. Hadday cadowgeyna la dhalatay, haddaa agtayda sumcad ayay ku leedahay. Waana astaamahana lagu yaqaano. Kaysa midaasaan ku oranayaa, hana u qaadan xumaan, hana u qaadan in aan adiga ku aflagaadeynayo. Waxaan usoo laabanayaa ninka la yidhaahdo, aan ragga israaciyo, Daahir Calasow. Daahir Calasow isaga nin Soomaaliyeed inuu yahay unbaan u aqaanaa, uma aqaan in uu qabiil ka soo jeedo, oo waayo ciduu yahayba ma aqaan. Isna iscaddeyn waa, isna hee iscaddeyn waa. Balse Daahir masaan moodaya mise sida hadda uu beryahan dambe noqday, sanadahan dambe, markuu saxafiga ahaa runtii waan taageeri jiray, waana daawan jiray. Balse aalad TikTok la yidhaahdo markay soo baxday ayay dadkiis wada barteen, qof walbana dabeecaddiisi rasmiga ahayd uu la soo baxay. Daahirna dabeecaddiisi rasmiga ahayd ayuu la soo baxay. Waxaad kaloo ogaataan, qofka bini aadamka ah ceebihiisa haddaad ku mashquusho ama aad raadiso, in Ilaahay ceebtaada uu banaanka adiga kuu soo saarayo ama gurigaaga uu ceebkaaga soo saarayo. Waana ta maanta Daahir Calasow haysata. Meel walba oo aad furto waxaa la leeyahay tirso, meel walba oo aad furto waxaa la leeyahay war nin in adeerkaa ah tilmaam, meel walba waxaa la leeyahay war hal qof oo qoyska aabbaha ka soo jeeda bal sheeg, meel kastoo aad furto waxaa la leeyahay war hooyadaa ha ku abtirsan. Ilaa aan anigu arkay waan aamini waaya hadalkaa isagoo hooyadii ku abtirsanaya. Markaas ayaan aaminay inuusan lahayn wax abtirsiimo ah. Daa'iro sunta aad kula wareegayso dhalinyarada social mediaha isticmaasha, weliba siiba TikTok, kala dhex fadhiisa ayaan ku odhan lahaa. Sharaf hadday dhimanayso, sharaf hadday dhimanayso, taa sharafta dhimatay waa taada ee mahata Naciima Joker. Cidi hadday maanta ceebaysan tahayna waa taada, waayo xiniyihii loogu talgalay inaad rag niman ragaad kula hortagto ayaad dumar ku wajahday. Bal maanta xiniyaha aad niman ragga kula soo hor fadhiisanaysa maxaa ay tahay? Midna ogow, ninka badsada dooda dumarka ama la tirsiga dumarka, ninka badsada ama kaftankooda iyo sheekadooda badsada, aakhir iyagu ka mid noqdaa. Waadna arki doontaan Daahir oo ka mid noqday qaybta dumarka. Daahir intaasaan odhanayaa, isaga intaasaan odhanayaa. Maxaa yeelay bulaacad ninka dabool ka qaada ayay usoo urtaa, bulaacadii ninka dabool ka qaada ayay usoo urtaa. Inta caqliga le waa ay fahmaysaa. Aan u gudbo saxafiyadda Eglan Show. Eglan Show waa la sharaftaada kor ha u qaado. Ilaahayna ciziga aad maanta ku sugan tahay ee sharafta aad maanta ku sugan tahay marnaba hoos ma yeelo. Runtii waxaad tahay saxafiyad dhab ah. Kaliibadaada waa aan dhegaystay. Waxaa ka mid ahaa kaliibadaada, waxaan rabaa anoo la ileeyahay Eglan Show inaan geyga Soomaaliya meel walba lugta dhigo. Waana calaamadaha u degsan ama shuruudaha u degsan qofka saxafiga ah, waayo saxafigu ma leh wax qabiil ah. Haddii aad ka tagto waddankaaga Soomaaliya, aad waddan kale saxafi ka noqotona, waddankaa unbaad ka mid tahay. Eglane sharaf iyo cizi ayaad leedahay, sharaf iyo cizi ayaad leedahay, waana ku saxan tahay maadaama aad tidhi qof aniga maanta social media iga maagay lagama yaaba in aan usoo jawaabo. Waa kugu raacsanahay, halkaagana kasii hay. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badne, hadal badne hee aamus ayaa lagu dilaa. Aan u gudbo Naciima Joker oo ah gabadhin adeertaya. Naciima, waxaan ku leeyahay Ilaahay codkarnimo waa uu ku siiyey, balaaqana waa uu ku siiyey, sharafna waa uu ku siiyey. Cid kaa qaadi kartana ma leh. Walaa Daahir Calasow baana kaa qaadi karin, walaa cid kale aana kaa qaadi karin. Daahir Calasowna maanta adaa iskaga filan.
Maantana Daahir Calasow adaa iskaga filan. Xaqiiq markaan kaala hadlo, cid kuugu tegaysana ma leh. Haddaan maanta qurbo wada joogno, Nimco, cid wax isyeeleyn karta ma leh. Laakiin haddaan Soomaaliya wada joogi lahayn, Daahir, taariikh lamailaawaanaad ku dhici lahayd. Naciimana intaasaan oranayaa. War saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, haddii aad ilowdeen subscribe-ta, subscribe-ta dhac ku siiya, isla markaana like-ta inoo raaciya. Sidaa iyo nabad.